Kormeerkan oo ahaa mid loogu kuurgalayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sida ciidamada booliska xilliyada habeenkii ay u sugayaan ammaanka, ayaa waxaa sameeyey wasiirada wasaaradaha amniga, waxbarashada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyn waxay kormeereen saldhigyada booliiska ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, waxaana dhiirigelin ay u sameynayeen mas-uuliyiinta ciidamada booliska oo habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo badbaadinta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku cibaadaysanaya masaajida iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka sameynayay kormeerka ayaa waxay ku dhiirigeliyeen ciidamada habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga magaalada Baydhabo inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan shacabka, islamarkaasina ay ka hortagaan wax kasta oo lidi kuwa amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta oo kormeeray saldhigyo booliis iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo kadib la hadlay warfidyaanka ayaa waxay sheegeen inay tani dhiirigelin ay u tahay ciidanka habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, islamarkaasina inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay socon doonaan howlaha lagu kormeerayo, islamarkaasina lagu ogaanayo qaabka ciidamadu ay u sugayaan amniga Koonfur Galbeed.
Shacabka iyo waliba iyo muwaadiniinta oo reer Koonfur Galbeed aniyo dhiijo on huran oo dhidido on huran oo naftiya on huran oo anti dadkaas wala deeri fadan aniyo wala deeran yaa ku door badan waliba anti iyo 10 kilomitir beledkan iyo deganaadan hamiin imaalan iyo hamiinkii dhahan ka dhiid maalintiin irin ka dhiid wala iyo antin deganyiin saasu. Dabcan reer Koonfur Galbeed waliba waa ciidan fayle qaban, haddii naqada fadi military, haddii naqada fadi boolis, haddii naqada fadi daraawiish.
Iyo taliyayaasha ciidamada sida taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed gobolka Baay, taliyaha saldhigga iyo saraakiil kale oo ku tirsan ciidanka booliska iyo saraakiil wasaaradda amniga ku tirsan yaha wada baxeen. Mayn lahanbahayn sidii lan ogaada lahay ama lankuur galan lahay amniga ku jara Koonfur Galbeed guud ahaantiis iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaar Koonfur Galbeed. Saasoo kale may la dhiirigeliyaha ciidamada oo howlgalka ka jara geesayaasha amiin iyo maalin nafti on hurahayan sidii dalkan nabad lanku jeefadfadi.
Bogaadinaynaa inay si amni ah ay ku soomaan, salaadooda taajidka ay ku dugtaan iyo taraawiixdooda. Insha Allah annagana waxaan jecelnahay mar walba inaan ka shaqeyno arrimaha amniga oo aan dardar gelino. Waqti walba waxaa nagu qaatay, mana kusoo koobi doono bisha Ramadaan oo keliya. Amnigan sidaan ayuu u soconayaa. Golaha wasiirada dhammaantooda waa ay mahadsan yihiin sida ay ugu qayb qaateen. Caawa waxaa runtii amniga ku qornaa anigii wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada aniga ah. Runtii waxaan jecelnahay arrimaha amniga inaan aad iyo aad u dardargelino, sababtoo ah waxa weeye amnigu waxa weye waa astaanta koowaad ee dalka wey. Dalka haddii la doonayo inuu horumaro, waa in laga taliyaa marka ugu horeeya arrimaha amniga ee security-ga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.